Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Baaraka allahu fiikum akhwaani wa akhwaati. Maanta waxaa idinla jecelaystay inaan idiin soo gudbiyo duca aada u muhiim ah, na wada anfacaysa adduun iyo aakharo. Ducadan inta aan aqrin karin af carabiga ayaan ugu talagalay inay xifdiyaan qoraal cod ahaan, inta taqaanan inaan soo xasuusiyo aan ka mid ahay aniga nafsadeeda, waayo dembiyada aan galayno ma aha dembiyaal yar, inuu Ilaahay dhammaanteenna wada cafiyo. Ducada tan waxay u dhigan tahay sida tan: Allaahuma in casaytik jahran faqfir lii, wain casaytik siran fasturnii, walaa tajcal ibtilaa'ii fii jasadii walaa fii maalii walaa fii man axubu. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Ducadan fasirkeeda waxay tahay: Ilaahow, haddaan kugu caasi gareeyey ama aan dembi galay jahran, anoo og ama aan soo bandhigtay, aan la soo baxay dembiga aan galay oo ahaa dembi muuqdo oo dadka dhan wada arkeen, faqfir lii, ii cafi. Haddii aan kuga caasigarooway, Rabbiyow, siran fasturnii, haddii aan qarsaday oo dembigaan ahaa dembi aan layla arkin, keligii igu koobnaa, Ilaahow i astur, sidaad ii qarisay ii astur. Ilaahow ha ka yeelay musiibadeyda mid gasho jirkayga iyo maalkayga iyo qof aan jeclay, waayo waxaan ognahay hadduu musiibo ay kugu dhacdo ama ibtilaa aad samaysid, Ilaahay wuxuu kugu sameynaya marka inay gasho jirkaaga ama qof aad jeceshahay ama xoolahaaga. Marka intuu Ilaahay intaasoo dhan inuu naga badbaadiyo. Marka walaalayaal, ducadan waa ducana anfacaysa adduun iyo aakhiro. Bini aadan ayaan nahay, qalad nooma yaro, gef nooma yaro, dembi nooma yaro. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay dembigeena haddii aan soo bandhigana Ilaahay inuu nacafiyo, dembiyada aan qarsanaynana inuu Ilaahayna asturo, musiibadana inuu Ilaahay nooga badbaadiyo jirkeena, caafimaadkeena, indheheena iyo xubnaheena oo dhan iyo maalkeena, hantideena. Waxaan leenahay inuusan Ilaahay musiibadeena uusan ka dhigin caruurteena iyo waalidiinteena iyo walaalaheena, xaasaskeena, walaalayaasheena, dad dhammaan inta aan jecelnahay. Marka walaalayaal, ducadan waa duco aada u muhiim ah. Fadlan ha loo share gareeyo walaalaha, ha loo sii gudbiyo, ha la wada xifdiyo. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa dembiyadooda la cafiyey oo la dhaafay inta aysan xisaabta la gaarin, oo gala jannada biduun xisaab. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkeena Maxamed Nuur Caasto oo idinla soo jeclaysay clipkan. Waxaana soo socda insha Allah ducooyin noocan oo kale ah oo fara badan. Si toosna ayaad waxaa ugala socon doontaan insha Allah pagekayga hadduu Ilahay kala noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.